Hoggaanka ama labada madaxtooye ee maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari. Xilligii dagaalkii Laascaanood socday waa tii niman odayaal oo 33 muxuu ahaa hawsha deegaanka ay gacanta ku hayeen ama iyaga loo igmaday, isimaduna marjacii ba ahaayeen ama geed fadhi ba u ahaayeen. 33-ka ay isimadu markii dagaalka Laascaanood dhacay waxay ku guuleysteen inay Puntland cilaaqaad la sameeyaan, cilaaqaadkaasoo ahaa dhaqanka Puntland iyo hoggaanka siyaasadda ee Puntland. Wayna ku guuleysteenoo dhaqankuna dagaalka qayb ku ahaa, calaf iyo ciidan waxay hayeen way keeneen, way soo tabantaabiyeen. Dowladdana waxa weeye wixii taakuleen marka laga heli kariyey iyo eerboodada loo isticmaalayay iyo wasaaradda caafimaadka ama goobaha caafimaadka, dekeda Boosaaso kale waa la isticmaalay. Waxayna ilaaqaad xilligaa lala sameeyey 33-ka iyo isimadii dhaqanku ay hoggaanka hayeen ay la sameeyeen xilligaa dagaalka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay galwadeega ka yihiin madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo xilligaa uu jiray khilaafka ama kala fogaanshaha aragtida ee u dhexeeya madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Saa ahaatee dadkii markaas 33-kii isimadii iyo siyaasiyiintii kale ee hawsha qaybta ka ahaa kumay milmin khilaafka u dhexeeyey Garowe iyo Muqdisho. Waxay ka raacdeen muxuu ahaa dantooda, waxayna ilaaqaad la lahaayeen labada maamulba. Waa tii isimadu xilligaa Xamar tageen, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo golayaasha kala duwan ay la kulmeen, muddo fadhiyeen. Waxa weeye separate bay kala ahayd, capacity waxaa loo lahaa in la kala maareeyo, aan khilaafka Puntland iyo u dhexeeya federaalka aan lagu milmine, danta reer un laga raaco, labadana xiriir lala sameeyo. Waana markay bilaabatay xilligii 33-ka labada lacagta 200,000 ee dollar ee haddeer weli sidii ugu soo dhacda muxuu ahaa 33-kii baa bay kusoo dhici jirtay bilaabay oo lacagtaa soo dhiridhiriyey, sidii bay madaxtooyada ugu soo dhacda. Halkaa markay joogto waa tii dagaalkii Laascaanood uu lagu kala adkaaday, hoggaan SSC iyo hogaamiye ku-xigeen iyo waxa weeye dowlad kumeel gaadh SSC muxuu ahaa la doortay. Xilligaa markaa waxaa soo dhawaaday mandate-kii ama doorashadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Markii doorashadaas soo dhawaatay, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu garaacay durbaana inuu doorasho noofada Puntland ka qabto. Qoladii mucaaradka ahaa ee markaa musharaxiintan way kasoo horjeesteen aragti ahaan, waxayna u arkeen inuu extension iyo waqti dheeraada rabo. Allaha mustacaan. Qoladaa waxaa u tun weynay nimanka odayaasha ah ee Arinjaan reer Garowe, aaminsanaana talo inuu talahoodu yahay. Marka xaaladdii markii halkaa marisay, golof colaadeed baa ama saansaan colaadeed baa muuqatay. Markay muuqatay, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xilligaa madaxtooyadii kumeelgaarka SSC hoggaankeedii waxay dabceen inay fursaddaa ka faa'iidaystaan, iyagoo ay xiriir markaa wada leeyihiin, allahu mustacaan, nimankaa siyaasiyiinta Garowe joogay Arinjaan. Qorshuhuna ahaa dowladda federaalka iyo qolada SSC xilligaa inay dhisaan musharax Xasan Shire Abgaal. Halkaa markay marayso, isime kuwooda waaweyn ee waayeelka ah, ismada active-ka ah oo dhalinyarada aysan ku jirin baa Laascaanood laga soo abaabulay. SSC marka hoggaankeeda waa soo abaabulay. Waxaa lagu soo daray siyaasiyiin aan ka xusi karayo wali ismada xoghayn uu yahay, marka isina aan ahayn, laakiin arrimo siyaasadeed lagu soo daray Dhakool. Ismada markay Garowe tageen, labadii group ee Garowe isku hayay ee Arinjan iyo Siciid Cabdilaahi Deni bay waxay taageereen muxuu ahaa nimanka la yihahda Arinjan, waxayna soo saareen go'aan ah in doorashada waqtigeeda lagu qabto, madaxweynaha Puntland 8 January uu doorashada galo, baarlamankii oo December dhacaya madaxweynaha bil ka hor, madaxweynaha bil kadib aan idhaahde, baarlamanka Puntland oo dhacayana oo ay December ka eeg tahayna, waxaa la yidhi one year baan ugu darnay oo waa inuu, allahu mustacaan, one year baan ugu darnay, madaxweynaha soo socda iyagaa dooranaya. Iyadoo isimadii waxa weye warqad la hoos dhigay oo waxa weeye, allahu mustacaan, niman odayaal awalba group la socday Arinjan waxa weeye isimadii ay, allahu mustacaan, arrintooda siyaasadeeyeen. Group ka midna labadii group Garowe isku haysay, iyadoo laga baaqsan kariyey, ay taageereen ismadii. Markay Siciid Cabdillahi u tageen, Siciid wuxuu yiri: "Dee doorashaan qabsanay way maamufooda, niman baan ka adkaaday mucaarada, waa igu soo duushay niman yoo Laascaanood ka yimi." Wixii ay kala turteen ismadii oo daacada markaana waxay fahmeen in meesha khalad jiro oo waxa weeye lagu guuray. War baarlamankii meesha kuu joogay baan sanad ugu darnay ma yidhahdeen, haddii cid loo helinayo amaaba dadku noo haysan adiga ku helin. Dabeedna waxay baarlamankaasi siyaabahay ka yimaadeen iyo nimanka odayaasha ah mucaaradka ah inay meesha u joogo inay codka siinayaan oo isaga aysan wada socon bay u sheegeen. Isimadii markii waa fahmeen wax khaldameen, de waxay ahayd hadda go'aankaan soo saari karmeen, odayaal bayna Laascaanood bay kusoo noqdeen. Halkaa markay marayso, si Cabdilaahi Deni markuu arkay Laascaanood SSC iyo qoladii Aanjaani Garowe iyo Xamar, saddexdaa qole isu kaashatay. Wuxuu sameeyey wuxuu inta mandate-kaagu dhammaan see Farmaajo aan talada lagula lahaan oo miiska laysugu iman baasha xilligii waqtigeeda ku celiyey. Wuxuu 66kii baa lagu geliyaa iyo moodalkii hore, guddi khilaafaadna waa magacaabo. Halkaa markay marso tallaabadii hore Aaranjaan la taageeray iyadoo wax lagu bedelayay jin lagana baaqsan kariyey. Waxaa haddana tallaabadii labaad ee kale ama qodobkii labaad, waxaa ra-iisul wasaare la soo hadlay isma ka mid ah isimada xilliga ICC. Wuxuu ku qanciyay inay mandate-kooda hogaamiyaha ku wareejiyaan si loo soo celiyo 17kii hore, iyadoo looga gon lahaa inay musharaxii aan hore magaciisa usoo xusay inay cod ka siiyaan. Dhaqaalena waa lagu bixinay taa ismadan dhaqaale lagu bixiyo, ismada dhaqaale laaluush lama siin, laakiin dadkii ismada warqadaha hoos dhigay oo muxuu ahaa bahasha siyaasadeed groupka in la taageer ka shaqeeyey baa lacagta qaatay. Markii dambana 17ka in la soo celiyana lacag ilaa 3 milyan lagu qaatay oo madaxtooyada qaato. Marka ilaa milyan waxbaa soo gaaray, 2 milyan odayaashii kale sida caadadu ahayd reer SSC baa dilaalay. Arrintaas oo tii garaajacan garaaca lagu fahmay shir jaahid u qabtay oo yidhi kuwa horena joogi maayaan, kuwa dambana iman maayaan, in la xasuustaan malanaya. Jamaahiirtuna kuwii kacaya madaxtooyada iyo guriga baarlamanka iyo kacdoon ka sameeyey, qurba joogta waa qaylisay. Waxa weeye muxuu ahaa arrintii qaylaba ka dhaweysay bay noqotay. Mashruucii qolada SSC Khaatumo iyo qolada Muqdisho Aaranjaan gursiyey halkii uu ku fashilmay. Ismadiina waa kuwii hadlay yidhi waxba lama soo xili karo. Waxa la yidhahdo muxuu ahaa xas ninka la yidhahdo Deni markuu arkay qorshe 17ka lagu soo celiyay, waa kii 17 suuqa ka qortay. Saasaa 17kana ku yimaadeen. Intaan muxuu ahaa doorashada Puntland soo gaarnay, ismada dhowr jeer bay hogaankiisa Khaatumo la hadlayaan oo doorashada Puntland waxba kama hadhin, maxaa inoo talaa doorashada? Qolada SSC Khaatumo Xamar baa lagala socda. Waxaa leeyahay simada ka warwareega, mandate-ka soo dhawaado, 17ka hore aad soo celinaysaan si qoladan Xamar looga dhisayo muxuu ahaa caalamka loo dhiso. Marka horta khalaadku halkaas uu ka yimi waxa weeye reer dagaal laga baaqsan karayo aan dani ugu jirin. Waxa weeye dowladda federaalka xoogaa dhaqaalaha oo cid gaara qandiyada ku dhacaysa oo dan gaar oo danta guud muxuu ahaa aysan ku jirin baa haddee dagaalkaasi ka biloomay. Haddeer dee dagaalka waa fogaaday kala duwanaansho. Kii Deni Somaliland taageera ee waxa nabad lagu sheegay uu yiri cira Ceergaaba dhigay oo been beena, waa tii Deni taageeray ee waxa weeye dee markii dambe xadhkahay goosatay. Waxaa kaloo iyaduna ay ka shaqeeyeen qolada Xamar joogta, gaar ahaan reer Siin, kuwa madaxda u ah, kuwa waqooyi bari haddeer markaa reer Sii ahaa, Allahu mustacaan, intaan waqooyi bari la dhisin, in Xasan Sheekh loo tago oo qoladan reer Garowan aragti ahaan dowladda federaalka taageersanaa la kaxaysto oo la yidhaahdo reer waqooyi bari mashaariicna uma baahna ra-iisul wasaare, mashaariicdii aynu dhagax dhignay ninka ugu ololeynay waxa weeye miyaa aragtay cid ka xisaabtamaysa? Dadkaas oo mashquulsan yihiin oo ciidanna waqooyi bari uma baahna mushaar Xamar laga siiyo, mashaariicna uma baahne, Jimcaana ciidankiisa aan qaramayno, federaalku mushaar u qoro si aan Deni muxuu ahaa ugu toojagarayno, Boosaasana kuwa inay diyaana hala qaramay federaalku ha siiya. Waana sababta dadkuna xasuustaan in kala garanmayaan wax isweydiiyaan ciidamada waqooyi bari ee furmaha Buuhoodle iyo muxuu ahaa Fuquful iyo Ceergaabo dhikadeeda Saliinta iyo Boqorkeen joogaan, federaalku mushaar u siiya. Kuwa Garoowe oo ciidankeedu maamulkeedu 30 sano jiray oo laba dekadood leeyahay oo laba airport waaweyn leeyahayna, Jimcaano baabuurta geel ku xariisan bishii 7 bilood bay mushaar federaalka qaadanayay. Kuwana diyaanana iyagoo laanta hawada ku xaraysan baabuurtiisa boosa xaafadda ba laanta hawada bay muxuu ahaa 7 bil mushaar qaadanayay. Marka horta khilaaf laga baaqsan karayay baa muxuu ahaa waa waxba lagu bedelin baa la dhex galay niman Puntland oo reer Puntland waxa weeye haybta Puntland marka laga yimaado isku qoysa oo shalay ku saaxiib ahaa, aragti siyaasadna ku kala duwanaa, kursina kala radinayay, baa qolo la taageeray oo aan dagaalka dhex laga noqon. Marka waxyaabaha khaladaadka badan uu ka yimi waxyaabahaasa ka mid a waxaydna waxaa lagu mashquulin dhexdhexaad laga noqdo, laakiin may dhicin. Marka intaan ka hadlayo intaas haddeer ma rabo inaan si hawshaas ku.